Waxaan dhihi lahaa saxaabta, kilibyadeedii hore xataa waxaan jeclaysta in layga dhiliido. Sawjigayga waa kala hadlay inuu iga dhiliido. Qof kasta oo haysta oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inuu iga tirtiro. Intaasaan ka codsanayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaan waa Alakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaalkeen Cimraan Qaraami iyo weliba boqorada barakeysan Baariinalka. Runtii asxaabay, waad aragtaan caawa jawi waxaanu ku jirnaa kale oo aan ahayn jawigii horey aan ugu jiri jirnay. Sababta keenaysay iyo arrintaani sida ay ku timina waad ogaan doontaan. Inaa idinka hordhaco ma doonayo, laakiin bal Baariinaha idiin faahfaahisay boqoradu qaabka ay sida ay wax u aragto iyo bal meesha ay wax ka bilaabayso iyaduna waa kana ay Baarin ku socdo.
Waxaan leeyahay horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamta islaamka ayaan ku salaamayaa meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Asxaabta qiimiga iyo qadarinta mudan oo aada iyo aad baa idinkugu mahadcelinaya.
Qof kasta oo islaamana ogaada asxaabay, hal dardaarana baan idiin sheegaya. Dardaarankaas wuxuu yahay, haddii la yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, qofka muslimka ay ku yidhaahdo wacalaykum assalaam, waajib bay kugu tahay. Marka wax badan oo innaga inaga mid yihi, sidaan aniguba isku arkay mararka qaybtood, iyadoo aan daawanayo muuqaal salaamu calaykum marka la dhaho, waxa dhacday inaanan ka jawaabin. Arrintaasina ma aha arrin wanaagsan, waa arrin diini ah. Waana inaynu maaragtay afshu salaamu baynakum weye, waa inaynu salaanta dhexdeena ku faafinaa, ajarna waynu ka helaynaa. Baarin ku soco.
Aada iyo aad aada umahadsan tahay. Waxaan leeyahay horta asxaabta aadaa idin jeclahay, jacaylkiinu igama go-ayo, igamana guuri doono inta adduunka saaranahay. Waxaa idin dhihi lahaa horta aad baa idin jeclahay. Waxaana rabaa inaan caawa ka hadlo muddo kooban oo dhowr bilood ah baan isla joognay, isla farxaynay, isla qoslaynay, wax badan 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 baa halkaa iskala soo kaftameen. Idinkuna aad kaftan iila soo wadaarsanayseen, aniguna inila kaftameeyey oo aan jeclaa inaan inila joogo inta cimrigeyga ka dhiman. Waxaad iila mid ahaydeen kuwa hooyada iyo aabahay dhaleen. Xaqiiqatan qof kasta oo Soomaaliyeedna wuxuu iila mid ahaa inuu yahay walaalkay ama walaashay. Gabadhuna ilay tahay walaashay, wiilkuna inuu yahay walaalkay, ama ha weynaada ama ha yaraado.
Haddaba adaa qalad fahmay, walaalaha wey.
Haddaba way yihiin, waan jeclahay ilay walaala yihiin. Macnaha waxaan ka wadaa sidaasaan u haystay, haddana way yihiin oo ilay walaalaha yihiin waan ogahay. Oo shalay markaanan ku jirin baraha bulshadaba Soomaali weyn walaalahay bay ahayd, haddana waa yihiin. Marka waxaan rabaa in caawa inay sheego.
Waxaan anaa kaaga hormaraya Barine, waxa weeye horta asxaabay, waxaan idiin sheegayaa channelkan Gmail ahaan. Horta Gmail YouTube-ka marka la sameynayo, marka hore qofku waa inuu account leeyahay Gmail. Gmailkan markii aan sameeyey 2016-ka bishii 10aad baan u malaynayaa, kowdeedii meelahaasaan asaasay. Xaqiiqdii waxyaabaan iska soo gelgeliyey YouTube ahaan, waxbaan soo dhigi jiray, dhalinyaro baa wax ilasan sameyn jirtay. Muddo ayaan keligii maaragtay soo wadwaday. Runtii meel fiican muu gaarin. Xaqiiqdii muddo ayaan kusoo dhex jiray aniga iyo dhalinyaradaasi oo arrintaan soo wadnay, walow aanan 100% sida hadda aan ugu maaragtay aan ugu faradhuudhuubanahay oo ugu dhex jiro aanan ugu dhex jirin. Dhalinyaradii iyo wixii magaaladii ay deganaayeen waaba kasoo guuray, meel kalean iska soo degay. Barnaamij kale oo ka daa fanka ciyaarta ka daa la dhaho baan bilaabay oo laga yaabo qeybtiin inay aragtay. Runtii markaas waxay ahayd muddo aada u kooban, muddo aada u badan, adigu ilaa iyo waxaan oran karaa 2018-kii ilaa 19-kii bay ahayd oo aan keligii iska marba wax soo gelgelin jiray marmar dhifa. Waxaan haysanay baan umalaynaya subscribe 1500 baan oran karaa oo qof meelahaasaan haysanay. Laakiin 6dii bilooda lasoo dhaafay waxaa dhacday in Maalin maalmaha ka mida Baarliin iyo anigu, anoo weliba waxaan iska dhigayaa dhowr qof, saddex qof, inay Baarliin itiri, "Warar heedhe, amay ku fiican tahay inaan anigu maaragtay fikirka ay iyadu lahayd ama inaan wax kula jiro amay ku fiican tahay." Kadib waxaan ku iri, "Haye, aynu isku dayno." Waa bilownay. 6 bilood gudahood waxaa xaqiiq ah 100,000 oo subscribe-ka ahayd inay ay wax yar oo aada u yar ay nooga dhiman tahay. Laakiin taas waxbaa iska bedelay, sababtoo ah aniga hadda Cimraan ahaan waxaan dareemayaa in arrinaa idinku sabab u tihiin inay maaragtay ay dhacday, taas oo hadda aan dareemayo shimbir garable iyo wax ma garatay halka soo mara sheekadii ahayd oo kaleeto. Ee Ilaahay baan ka magan galay, laakiin in maaragtay aad idinku ku kalifteen Baarliin waxyaabo badan. Baarliinna waa dadka commentiyada aada u akhriya weeye, saameyn badanna ay ku yeeshaan. Marka aniguse haddaan akhriyo iyo haddaanan akhrinba agteyda wax dhiba kama lahan. Commenti qof soo yiri iyo dadka badankood saasay leeyihiin iyo dadka inta yar saasay leeyihiin iyo waxaasoo dhan aniga ima dhibto. Wixii saxna waa ka qaataa, wixii xunna waa ka tagaa. Laakiin Baarliin waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato. Haddana iyada unbaa ka arki doontaan, iyada unbaa hadlaysa. Bal hadalkeeda iyo dee waxa ay idinkula wadaagtana waa tan. Baarliin, bal asxaabta u sheeg, sababtoo ah dadka badan team Baarliin, team Baarliin baa inta badan meesha laga yidhaahdaa.
Aada iyo aad. Haddii aan la joogay asxaabtayda, horta waxaan leeyahay team Baarliin, rag iyo dumarba, waxaan leeyahay aada aa umahadsantihiin jacaylkii badnaa aada i tusteen oo aada walaalnimada iyo garabka aada noo muujiseen, weliba gaar ahaan aniga aada ii muujiseen. Aada iyo aad baa uga mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa wax kastoo aad jeceshihiin Ilaahay inuu inii sahlo oo qof walba hamigiisa Ilaahay u fududeeyo baan inii baryayaa Ilaahay. Midda labaad oo taas ah waxay tahay, sida hore in kugu sheegay weeye, marna lagama yaabo inaa ila ilaawo oo aan maskaxdayda ka baxdaan iyo uurkayga, marna ma laga yaabo. Mar kasta waa ina soo xisi doonaa haddii Alla idmo oo Ilaahay nafta noo daayo. Maantana waxaan usoo fariistay inaan inii mahad celiyo, aan ina tuso inaan ina jeclahay. Sababtaasna waxay tahay idinka oon ogeyn inaan iska tago waxaa ka qurux badan idinkoo og inaan ismacasalaamayno, idinkoo jecel, anoo ina jecel, oo aan isku faraxsannahay, isku caloofiyownahay, inaan kala tagno. Sababto ay tahay comment xun iyo comment fiicanba intaba anigoo iskugu ka yimid, walaalahay baa timi. Kii ii gafana waxaan dhihi lahaa, waxaad u gaftay gabar Soomaaliyeed oo walaashahay ku jecel. Kii i ammaanana waxaan dhihi lahaa, waxaad ammaantay gabar Soomaaliyeed oo walaashahay ku jecel. Midna aniga labaduba waa iskugu ka yimid, midna kama xumaanayo. Marka waxaana dhihi lahaa walaalahay baa tihiin, waa ina jeclahay. Dee waxaan dhaha ma garanayo, farxadaydana lama soo koobi karo. Farxadda waxaan u leeyahay garabka aad soo muujiseen baana ilaawi karin. Laakiin waxaan ka murugeysanayo oo ilaa xalay xataa kilibyadii ilaa shalay ilaa darood ayna soo gelgelinayay, kilibyo hore u duubnaa bay ahaayeen. Sababtaa waxaad nooga barateen wax faniyo qosol, ani asagoo isxujaysanayno, ani asagoo romantic jilayno, mar jilayna, maxay ahayd tomase, qaabo badan baad nooga barateen. Dadba xataa arkaya dhahayay, "Baarliinay abaayo, waxaad soo celisaan farxaddii iyo qosolkii iyo isqaqabsigiina soo cesha." Dad badan oo le aad baan u mahadsantihiin. Taasna ma suurtagelin oo sababta ay tahay waxaan rabaa inaa iska kii cafisaan. Adduunkan waa laga tegayaa, walaal baa leeyahay. Waxaa maqlay adduunkaa walaal lagu yahay, aakhira walaal laguma aha. Marka ilaa iska kii cafisaan, iisoo ducaysaan. Aniga waxaan rabaa inaan YouTube-ka ka fariisto. Saygeygana ilaa xalay ilaa doraad waxay u ahayd murugo, sababta ay tahay waxaan ahaa garabkiisa. Qof keligiisa wax ma qabsan karo. Hadday gabar tahayna keligiisa ay ku qabsato way adag tahay oo bar baa ka dhiman. Hadday haysato say wanaagsan, waxay haysataa garab buuxa oo Ilaahay waa ka soo roon, qof kale uma baahna. Wiilkuna hadduu haysto soojad fiican ama gabar wanaagsan oo wax la fahmaysa, garabkiisu wuu buuxaa oo wuu dhammaystiran yahay. Qofka keligiisa marka waxaan dhihi lahaa qayb baa maqan.
Marka sida ay tahay, aniga anoo saygayga garab siinayay, shalay asaga i soo saaray oo waxaan maanta quruxdan iyo jilaannimadan iyo aftahanimadan Ilaahay ka sokow asagaa garab igu siiyey. Saasaa wax la dhahaa, saasaa dhahaa, saasaa dhahaa, asagaa i lahaa. Marka maanta markii aan noqday bulshada 100% ma dhahay, laakiin 20% markay baratay oo aan maanta baraha bulshada aan xoogaa kastoo layga soo bartay, waan ka xumahay inaa dhaho waan ka fariisanaya YouTube-ku. Marka hadalkii waa ku dheeraaday, anoo murugaysan oo calooshayda aysan
U caddee sababta ugu fariista, u caddee.
Macnaha anoon faraxsanayn oo ku faraxsanayn tegitaanka ayna ka tegayo, waxaa ina dhihi lahaa walaalahay baa tihiin. Aniga xoogaa waxaan ka xumaaday anoo farxad inay soo wada oo inala farxaya baad commentiye khaldan ay soo qortaan, aniga oo maxay ahayd oo murugo jilayaad commentiye khaldan ay soo qortaan. Si kasta inkastoo ay badan tahay inta isoo ammaanta, marka waxaan is iri marka intaa ka badan walaalaha hadday ku dhibsadeen oo joogitaanka ala joogta ay dhibsanayaan walaalaha qaar, marka iska badaaba YouTube-ka. Shalayna dee dhowr bilood baan ku jiray oo sanooyin kuma jirin. Maantana waxaan is iri bal faraha ka qaad, oo sidaasaan iskaga daayay. Wixii dembi aan ka galayna iska kay cafiya, aniguna dhammaan waa cafiyey asxaabta, waan cafiyey. Inta iga xumaatay waa cafiyey, inta i jeclayd waa cafiyey, idinkana iska kay soo cafiya. Waa ka baxay.
Horta waa maqlaysaan boqoradda warkeeda, waa maqlaysaan hadafka iyo ulajeedka ay leedahayna. Waxa weeye muhiimadda markii ugu horreysa waan idin sheegayo, qofna commentiga waxa weeye wuu farxad geliyaa, wuu qiiro geliyaa, wuu xanaaq geliyaa, waa garanaysaa, qofna dan kama laha. Baarin marka waxa weeye commentiyada qalqaldan iyo dadkan intaas maaragtay Soomaalida qaybteedna commentiyo qaldan waa iska qorqoraan, laakiin dadka majoritygiisu wax wanaagsan oo lagu farxo bay qoraan iyo fikirka ay ka dhiibtaan oo fikirkooda ay ka dhiibtaan waxyaabaha aan samaynayno. Marka sidaa daraaddeed asxaabay ogaada, maanta wixii ka dambeeya boqoraddu ma soo fadhiisan doonto. Clipkan hadda aan duubayno qaab maaragtay dirqi ah ayaan kusoo fariisiiyey oo aan leeyahay walaalay bal dadkii xataa ilaa waa iska tegayaa, af caadiya ma ahane, dadkii tus oo u muuji niyaddeyda. Xataa aniga laftigayga xataa inaan janaalkii mar walba soo fadhiisto oo ka hadlo niyaddu ima siinayso, sababtoo ah waxaan ku farxi jiray oo mar walba farxadda la qaybsan jiray waxay ahayd iyada, boqoradda ahayd. Boqoraddana hadda waa aragtaan. Marka
Waxaan dhihi lahaa saxaabta, kilibyadeedii hore xataa waxaan jeclaysta in layga dhiliido. Sawjigayga waa kala hadlay inuu iga dhiliido. Qof kasta oo haysta oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inuu iga tirtiro, intaasaan ka codsanayaa. Haddana waxaan ina leeyahay iska kee cafiya, ilin baa indhahey kusoo taagtaagan, si fiican inima soo fiirin karo, marka iska kii soo cafiya. Ida iga dhaxo. Waxaa ogaanay.
Pam param param.
Horta waa idinka booleys sug horta sug. Dad baa Ya.
Imisaa naxsan? Imisaa naxsan?
Maya. Ma waxaa ogaanaya inta jecel. Horta ogaha aniga dad badan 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 baa jecel oo ii ooye. Inta xataa xooga igu soo tufta baan ayaga way jecel yihiin walaalahay way, laakiin waxaan leeyahay iska kee cafiya.
Commentiyada arki doonaa.
Ya, maya, iska kee soo cafiya oo waxaa dhahdaan walaashin way naga nicsan sa anu dadka marmar aan u habaaraha iisoo habaarinin ana baryaya.
Wixii aan daldalaynay iyo wixii aan sheegay Waxba kama jiraan.
Maanaa ka maarma. Maya, maanaaba ka maarmaba. Asxaabteeda maalin kama maqnaan karo. Daqiiqada ducimraa maqan yahay, kaala heesa, kaala aan qosolna, dadkii lahaa farxadiina soo cesha oo ani isaga dagaalkii iyo romantigii iyo wixiina aan soo celinaa tilboobka, saasaa isku ognahay insha Allah. Haye, laba heesoo macmacaan asxaabteeda uga farxisid baan ku iri.
Waa sheeko amini anka jaro higaage halo tan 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 halo halo dedhede nafba lalalan ku haybinayso ku hamuun qabtee halo sida heega roobo ilimaadiina xalimiyo intaa uu Nugaal helay aradiibiyo muddo muddo badan ku hore. Dhehde adaa lagaa rabaa inaad tiraahdo.
Anu marka ma hees baa maba aqaanbe.
Ku hiranayso.
Sotaale cod.
Cusubkiina kaga hiri loo wada haweyn yahay. Dadku kala haboone halyeyada gabdhaha kacay tii igu horreysay naftu naftu ku hiiranayse hay hadde.
Waxaan leenahay
Hibo Nuura iyo waxaa qaadi jiray ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Juba.
Maasha Allah.
Hay.
Waxaan leenahay asxaab sharafta leh, aan isla qosolno, aan isla faraxno. Commentiga waa xaggiina.
Soo qora. Commentiga soo qora.
Like waa xaggiina. Kanaalkan ha ka ilaawinina bahalkeeda guduudka haddaa aragtaan.
Ah, Gambaleelka, gambaleelka.
Dhac ku siiya. Saasaan isku ognahay, wax badan oo qurux badan baa idin soo wadnaa.
Marka
Iyo hees cusub oo dee jacayl xaasid maba waayaba, labada qof oo isjecel saddexeeye ku dabaluma ma waayo. Marka asxaab sharafta leh, kan clipka ku xiga baan kaga soo hadlaynaa heestii laftigeeda iyo insha Allah bidnahi kare Iyo horumarka aan ka rabno inay jacaylku uu hore u socdo, labada isjecel, labada isnacab xataa isku soo dhawaadaan.
Insha Jacayl xaasid ma waayo.
Marka waxaan leenahay waan ku dheeraanay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo jacayl iyo muxubo.